Haddaad dareemayso nolol ciriiriya, sanadkii hore ee tagay ee dhammaaday aad ciriiri ku noolayd, sanadkii cusbaa maalintii ugu horreyso aan joognina aad weli wax dareemayso ciriiriya, xal aad arrimihii culayskaha u weyday, mashaakishuna kugu bateen, waxaad u carartaa suuraddan, khaasatan laba aayadood oo suuraddaasi ka mid ah oo mucjiso gaara xambaarsan. Suuraddaasi waxa weeye suuratu Alam Nashrax. Waa suurad haddii laga sheekeeyo sanadka dhammaan aan la gaari karin midhaha iyo faa'iidada ay leedahay. Suuraddaani waa suurad rasuulka Ilaahay kusoo dejiyey xaalad aada iyo aada ciriiriya, asagoo dareemaya gaaladii Quraysheed ayagoo aada u dhibay, isagoo khayr la jecel oo hanuun la doonaya oo badbaado la doonaya ayay ayaguna dhagrayeen Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaalad ciriiriya ayuu ku sugnaa, xaalad uu dareemay dadkaasuu khayrka la jeclaa inay yihiin dad aan u soo jeedin khayrkaas, ayaa Ilaahay kusoo dejiyay Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Suuraddaas oo aadan wardi ka dhigan sanadka 2025-tana aada maraysid, wallaahi waad khasaartay. Anoon hadalka ka badbadinayn, waad khasaartay. Mar haddaad suuraddaas aadan wardi kuu ahayn oo maalinkii aadan akhrinayn, khasaaro weyn baad ku sugan tahay, yacni faa'iido badanaa ku dhaaftay. Suuraddan bilow oo sanadkan cusub waxyaalahaad caado ka dhigan doontid ku darso oo buugga ku qoro Alam Nashrax inaadan ka tegin maalinkii oo wardigaada ay ka mid tahay. Waxaad akhrisaa 21 jeer suuraddan. Labada aayadood aan kula wadaagi doonana mar walbo 21-ka ka mid ah 7 jeer ugu yaraan baad ku celcelinaysaa. Albaabada Alla waa kuu ballaqayaa oo wuu kuu furayaa, nasrigiisana Alla waa kuu furayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Alam nashrax. Suuraddu Nebi Maxamed bay ka hadlaysaa. Alam nashrax gallad sheegad meehee, waa qiritaan la xasuusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Alam nashrax, ma waanan waasicin, ma waanan sharxin, ma waanan qurxin, ma waanan wanaagsin wanaajin sadraka, laabtaada. Meesha laga dareemo ciriiriga waa halkaas. Wa wadacnaa canka wisraka, culaysyadiina soo kaamaana dejin. Marka Ilaahay waa kaa dejinaya culaysyada, Ilaahay laabtaadana waa waasicinaya oo waa sharaxayaa, waxaad noqonaysaa qof farxad ku nool. Wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak, waa sifo culayskaas la sifaynayo, culayskaasoo dhabarka kaa jabin rabay. Imisaa nool, imisaa maantay daawanaysaa, imisaa adduunka joogta oo ciriiriguu dhabarku jaray oo culaysyada, dayn ha noqoto, faqri ha noqoto, xanuun ha noqoto, murug ha noqoto, hooyo ilmeeda ka walwalaysa, culaysyadu ay dhabarka jareen, imisaa nool. Alam nashrax ha iloobinina 2025-ta adoo maraya laba alam nashraxna aadan aqoon, aadan xafidsanayn, aadan wardi ka dhiganayn, waxaan kugu tilmaama garan mayo, waa nasiib darro wey. Wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak, waa lagaa dejiyey wey. Reebaadiyaha awrka markay rartaan oo soo dhaansadaan ama ay ku guuraan, awrkii waa raran yahay, waa daalan yahay, rar iyo culays baa saaran. Markii laga dejiyo oo awrkii la dabro oo la sii daayo, geedaha iyo naqa lagu sii daayo, farxad buu dareemayaa, culayskaa laga dejiyey. Wawadacnaa canka wisraka aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Inta Ilaahay culayska kaa qaado oo dhibaatada kaa qaada intaa kuugu dayn mayee, warafacnaa laka dikrak, kor baa lagu qaadaya, horumar baad gaaraysaa sanadkan, horumar baad gaaraysaa insha Allah, rafci baad helaysaa, kor socod, hor socod insha Allah, kor baad u soconaysaa. Warafacnaa laka dikrak fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Haddii sanadkii 2024-ta aada hoosu dhac hoos u socotay, sanadkan kor baad u kacaysaa, kor boqolkiiba in kor baad u soconaysaa. Warafacnaa laka dikrak, kor baa lagu qaadaya. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Labada aayadood ee mucjisada gaarka xambaarsan waa labadaas ee aan ku leeyahay mar kastoo 21-ka jeer aad suuradda akhrisid, 7 jeer ku celceli fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Aayadda fiiriya walaalayaal, fa ina maca alcusri yusran, alcusri iyo yusran waay. Cusrigu waa culayska, noocu doona ha noqdo, al buu leeyahay, alcusri waaye. Yusriguna waa fudaydka, al kuma jirto, yusran.
Luqada carabiga grammarka marka la marayo, qawaacidda carabiyada, waxaa loo yaqaanaa alcusri asha, waxaa loo yaqaanaa tacriifin, yacni waa qeexid gooniya waaye. Yusrigana waxaa loo yaqaanaa nakira loo yaqaanaa, waa caam, waa wax guud waaye. Macnaheed halkan waa maxay? Fa ina maca alcusri, culaysku waa hal mid, mar walba culaysku waa mid, saasaa loo jeedaa. Xalkiisuna waa fudud yahay, xalkiisuna waa fudud yahay, waana yar yahay. Yusrana macnaheedu waa maxay ka dhigan tahay oo asha loo gelin waayey? Waxaa loo gelin waayey, waxaa laga wadaa farajku mar walba albaabkiisu waa munaasab, yacni waa furan yahay, meel aadan ka filayn buuna kaaga imaanayaa. Haddaa rabtid Afrika meesha ugu shaysu kaaga iman karaa farajku, China kaaga iman karaa, cid aadan ka filayn buu kaaga iman karaa. Saasaa loo jeedaa. Yusri al lama gelin, maxaa loo jeedaa? Yusrigu mar walba waa badan yahay, xalkii mar walba waa yacni jaaniskiisa waa furan yahay, haddana meel aadan kaaga ka filayn buu kaaga imaanayaa, isagoo tiro badan oo albaabo kasta kaaga imaanaya loo jeedaa. Markaas aayadda lasoo celiyey fa ina maca alcusri yusra, masana laba jeer lasoo celiyey. Xadiiska nebigu wuxuu leeyahay lan yagliba alcusru yusrayn, culays laba fudayd kama qaalib noqon karo. Macnaha fa ina maca alcusri, alcusridaas yusran, ina maca alcusri masana al baa la geliya culayska labaad, hal baa mar walba meesha ku jira, waa hal, culaysku waa hal, labadaa eray waa hal mid bay ka turjumaya. Yusran iyo yusratan dambana waa laba. Markaasaa nebigu yidhi hal culays laba yusri kama qaalib noqon karaan. Macnaha marka hore farxad iyo wanaagaad haysata soo maa, dhibku gadaalow ka yimid, dhibku waa suulayaa, farxadda dibay ka imaanaya. Marka culaysku laba farxadood buu udhexeeyaa wey. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Macnaha waxay ka dhigan tahay culayskan waa tegaya, fudayd baa imaanaya wey. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Nebi Ayuub calayhi salaam aad iyo aad baa loo imtixaamay, xanuun buu maray aada u daran, ilaa uu markii dambe yidhi rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. 18 sano sariir yaallay baa layidhi. Xaaskiisa waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah xanuunkiiba intay aada uga naxday ninkeeda haysta bay hadal yacni niyad jaba tiri. Markaasaa wuxuu yidhi Ayuub calayhi salaam, intuusa xanuunkan nagu dhicin meeqa ayaan bad qabno, caafimaad qabno, soconayno, faraxsanayn? 18 sano ka horreysay. Marka wuxuu yidhi 18-kaas sano Ilaahay farxadda i siiyey, caafimaadka i siiyey, ma fiirinaya miya? Ma waxaan fiirinayaa inta aan ibtilada ku suganahay? Marka xanuunkii waa ka baxay, caafimaad baa yimid. Marka culayskii hal dhexdu ku jira, yusrigii hore iyo yusrigii dambe. Faidaa faragta fansab wailaa rabbika farqab. Wallaahi waa mucjisa suuraddan, muslimiin badan aysan ogeyn. Aniga waxay ka mid tahay suuraddan wardigayga maalinlaha ah. Haddaanan salaada subax akhrin, duhurka waa in akhriyaa. Haddaanan duhurka akhrina, casirka waa in akhriyaa. Laazim waayo suuraddaas inaan wardigayga ku daraa, laazim. Maalintaanan ku darin waxba iga nusqaana, waayo inshiraaxu shadri waxa la yihahdaa dareemaysaa laabtaada waa xataada maanta waxba xataa haysan, waad faraxsan tahay wey. Alam nasharax, alam nasharax laka sadrak wawadacna canka wasraka, anama Ilaahay inuu ku leeyahaa moodaa. Soo intaasoo nimcooyina horey kuuma siin qofkaadan dhibka ka cabanayo. Haa Ilaahayow, idan dhibkaana waa kaa suulayaa, farxad kalan kuusoo wadaaya, sug, kaanama inuu Ilaahay ku leeyahaad moodaa. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Faidaa faragta fansab waxaa loo jeedaa qofka mu'minka ah caajislow ma ahan, maalaa yacnina ma ku dhaqmo, waqtigiisuna baylaha ma noqdo. Faidaa faragta fansab macnaheedu waxaa weeye haddii hawl aad dhammaysid, waqtigaadu cidlo isoo ku dhicino, ha beerdarayne, fansab, mid kala samee waay, hawlo kala samee. Cibaado haddaad dhamaysid, cibaado kala samee. Shaqo haddaad samaysid, shaqo kala samee. Dadka qurbaha shaqa laba shaqo iyo saddex shaqaan ku jiraa buu ku leeyahay, shaqadaanaan ka baxaya, taasaan gelaya. Fa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Ilaahayna rajee inuu shaqadan ku barakayo, cibaadadan ka aqbalo, cibaadooyinka kala duwan. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluhu inna ila Allahi raagibuun. Rajaha ku weyneeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhaha xasantu billaahi dhannii an yakshifa suu'a cannii. Sanadkan Ilaahay baa malaha ku wanaajinayaa inuu dhibka iyo dhibaatada iga dulqaado. Alam nashrax wardigiina ku dara walaalayaal, oo ballan qaada. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa Ilaahay idinkiis inaad farxad ku noolaanaysaan.
Inaad wanaag helaysaan, inaad guul gaaraysaan, inaad wax badan xaqiijinaysaan oon sanadkii hore ayna xaqiijin, inaad isbeddel dareemaysaan, in albaabadu idiin furmayaan, in nasri badan idiin imaanayo, meelo fog iyo meelo dhow idinkaga imaanaya isagoo tiro badan, culayska yarna uu suulayo. Anaa idiin ballan qaaday Ilaahay idinkiis. Ee adinku ma ballan qaadaysaan inaad suuradda laasimtaan, 21 jeer akhrisaan, ka badan akhrisaan, mar walbana fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra aad ku celcelisaan? Suuratu Alam Nashrax, Alam Nashrax, Alam Nashrax. Rasuulka Ilaahay baa la leeyahay, waana macnaha waasicin waay oo culayska ka qaadin sadraka, laabtaada, yacni ciriiri ma dareemisid waay. Ilaahay wuxuu inoo sameeyey wadooyin kala duwan oo aan ciriiriga oga baxno, wadooyin kala duwan aan ku kasbanno farxadda ayuu Alla inoo sameeyey. Ilaahu adaa mahadsan. War alxamdu lilaahi dhahaya walaalayaal, Ilaahay ku mahdiya oo ku salliya Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, afkiina ku carfiya salliga iyo ammaanta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baana mahadsan mar walba. Ilaahay baana siiyey Qur-aankan kaydka ah ee qof hore loo siiyey iyo ummad hore loo siiyey aysan jirin, xataa nebi hore loo siiyey uusan jirin, laakiin muslimiin badan ay ka baahan yihiin, ay ka ooman yihiin, ay ka gaajaysan yihiin, ay daruufo iyo dhibaatooyin kala duwan ku jiraan oo ay suuraddan iyo Qur-aankan guud ahaan xal u yihiin. Ilaahay waa xalliyey mushkiladaada, mushkiladaaduna waa xadidan tahay mar walba, balse farajku ma ahan mid xadidan. Ilaahay ha idinku siiyo faraj suuraddaas, Ilaahay waaba idinku siinayaa. Like dhaha walaalayaal, sii share gareeya. Waxaa idinka codsanayaa YouTube-keena Badbaada Channelna inaad subscribe inoo tiraahdaan si aan u dhammaystirno una gaarno yoolal badan oo aynu leenahay sanadkan annagoo wada jirna, maadaama qoyskeenna aad ka mid tihiin insha Allahu tacaala. Faa'iidooyinkana aan idiin soo badiyo, kuwa adduunyadiinna iyo aakhiradiinna dhinac kastaba faa'iide idinka siinaya insha Allahu tacaala. Halkan inaadan ku khasaarayn baan hubaa insha Allahu tacala, anoo ka badbadinayn inaad ka faa'iidaysanaysid daqiiqad kastood ku bixisid baan yacni filaya insha Allahu tacaala. Aan ogaha Ilaahay idinkiis Badbaada Channel mar walba inaanu faa'iidaysano, kala faa'iidaysano ayaynu halkan u joognaa. Qof kastoo taah iyo danqasho iyo xanuun dareemayo, xanuun murugo iyo xanuun kalaba, xanuun nafeed iyo xanuun jireedba, Alam Nashrax miyaad ilowsan tahay? Alam Nashrax miyaadan aqoon? Alam Nashrax miyaadan xafidsanayn? Alam Nashrax xasuuso, Alam Nashrax ku degdeg, Alam Nashrax akhri, Alam Nashrax akhri, Alam Nashrax akhri. Ilaahay culayska waa kaa suulinayaa, Ilaahay faraj buu kugu bedelayaa tiro badan oo aadan filayn oo meel fog iyo meel dhow kaaga yimaada insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq, jazaakum Allahu khayra.